Cilmigaas wuxuu mudan yahay in loo safro, in loo raro, in meel kastood ka heli karta aad u aado, safar inaad u gasho, inaad u dhibaato, jid dheer inaad u marto, inaad u gaajo, inaad u dhibaato, inaad u soo jeedo, waxaasoo dhan buu mudan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Adduunka inta la joogo qof kasta wuxuu raadinayaa waddadii uu ku gaari lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa, dariiqii uu u mari lahaa jannada. Qof kasta wuxuu raadinayaa sidii uu ku hormari lahaa adduunkiisa iyo aakharadiisa. Qof kasta wuxuu raadinayaa ama uu rabaa ama uu jecel yahay inuu helo mansib iyo darajo iyo magac iyo sumcad inuu helo uu doonayaa oo uu jecel yahay. Intaa oo dhan xaggee loo maraa, maxaase lagu helaa? Kelmaddaasaan wax yar ka tilmaamaynaa wixii Ilaahay naga garansiiyey subxaanahu wa tacaala. Dariiqa inta aan tilmaanay lagu heli karo ama waddada loo mari karo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku tilmaamay waxaa ka mid ah alcilm, inuu qofka leeyahay aqoon iyo garasho inuu leeyahay. Haddii qofka uu yeesho aqoon iyo garasho, cilmi iyo macrifo, inta aan sheegnay iyo wax ka badan ayuu ku hormaraya. Dariiqa loo maro marka horumarka jannada raadinteeda, haddaad rabto mansib iyo jago iyo haddaad rabto magac iyo sumcad inaad bulshada iyo ummadda dhexdeeda ku yeelato, waddada keliya ood u mari karto waxa weeye alcilm. Saa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa markuu tilmaamahayey ama sababta uu u soo dirahayo markii uu wax ka tilmaamahayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey cilmi. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray malaa'igtii wuxuu ku wargeliyey inuu bini aadam ardadan kala dhaxlo maamulkeeda iyo tasarufkeeda inuu soo saari doono. Sifada la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam uu ku tilmaamay waxay ahayd: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamahayaa nabiyullaahi Aadam inuu baray asmaada waxyaabaha jiroo dhan, musamayaadkooda iyo magacyadooda inuu baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii malaa'igtii wuxuu kaga fadilay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam ku doortay inuu baray cilmi iyo aqoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Moxamed markuu soo saarahayey wixii u horeeyey oo nebiga lagu amray oo risaalada nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ku bilaabatay cilmi bay ahayd, aqoon bay ahayd. Idan dariiqa loo maro horumarkaaga iyo inaad dadka anfacdo waa alcilmu way. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga markii uu amrahayey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Akhrin iyo cilm iyo aqoon ayaa aayadihii u horeeyey oo nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamayaan oy muujinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Cilmiga iyo aqoonta iyo garashada waxaa lagu helaa wax aadan xoog iyo xeelad kale iyo farsamo kale aadan kula imaan karin baa lagu helaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cilmi aada u weyn, shimbiraha hadalkooda inuu baray, mandiqa dayr, inay u adeegaan jinki, inuu u adeego, inuu adeegsado. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu helaa cilmiga iyo aqoonta ayaa lagu helaa, xoog iyo xeelad laguma helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamahayey ambiyadiisa, waxyaabaha uu ku fadilay, waxyaabaha uu ku nimceeyey, ugu nicmeeyey ambiyadiisa, khaasatan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Allah subxana wa tacala muxuu leeyay? Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahama daa'ifatu minhum an yudiluuk. Ilaahay fadligiisa haddaysan ahaan lahayn iyo naxariistiisa, koox baa waxay hamin lahayd inay jidka kaa leexiyaan. Cilmi iyo aqoon baa Ilaahay ku fadilay, risaaluu Ilaahay ku fadilay, aqoon iyo garashuu Ilaahay ku fadilay. Soo ma aragtid? Nabiyullaahi Muusa sidoo kaleeto markuu tilmaamahayey, Allah subxaana wa tacala muxuu yidhi? Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Ambiyada Ilaahay oo dhan in badanoo ka mid ah markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahayo, waxaa la socoto cilmi iyo aqoon baa la socoto, leanna waxay bulshada ku horumarinayaan, dadka ay ku horumarinahayaan, dadka ay u sheegahayaan waa cilmi iyo aqoon iyo garasho Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay wey. Cilmiga iyo garashada iyo aqoontu waxay mudan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku manaystay bini aadamka aqoon. Bini aadamka oo dhan Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku manaystay aqoon iyo garasho. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga sheekeynaya. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ama khalqiga uu siiyey waxaa ka mid ah cilmi iyo aqoon. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala uurka hooyadood iyo caloolaha wuxuu ka soo saaray ayagoona waxba garanaynin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay, waxna idinkoona garanaynin. Waxaad qabsataan mataqaanaan, saa wax u qabsataan aan aqoonin, saa u hadashaan aan aqoonin, garanaysaa, saad Ilahay u caabuddo aan aqoonin. Laa taclamuuna shay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid a inuu qofkii fahmada u furo, caqli inuu Ilaahay siiyo, aqoon iyo garasho inuu Ilaahay siiyo, ma garatay? Kadib inuu dana uu sii ziyaadsado oo uu barto. Markaasuu wuxuu noqonayaa khalqigii wax toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo waddadii iyo dariiqii uu ku hormari lahaa. Cilmiga aanu tilmaamayno lagama dhergo. Cilmiga barashadiisa iyo aqoontiisa iyo dalabkiisa iyo raadintiisa lagama dhergo. Arrintaa waxaa garanayo dadka ehlu cilmiga ah iyo dadka Ilaahay subxana wa tacaala aqoonta uu siiyey, way fahmayaan. Aad bay u fahmayan, lagama dhergo aqoonta. Mar walba wuxuu rabaa qofka inuu siyaadsado, inuu badsado, inuu wax akhriyo, inuu wax maalin walba usoo ziyaadaan, inuu baxthi sameeyo, inuu fikir dheeraad u sameeyo. Garanaysa, cilmiga wax laga dhergo ama laga meel gaaro ma aha. Qof walba iyo tabartiisa iyo daaqadiisa iyo awooddiisa iyo firfircoonidiisa ayay ku xiran tahay. Kulamaa cilmi iyo aqoon aada ziyaadsatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad usii dhowaanaysaa. Cilmigaas iyo aqoontaas Ilahay subxana wa tacala bay kuu dhoweynaysaa. Cilmigaas wuxuu mudan yahay in loo safro, in loo rarto, in meel kastood ka heli karta aada u aado, safar inaad u gasho, inaad u dhibaatooto, jid dheer inaad u marto, inaad u gaajooto, inaad u dhibaatooto, inaad usoo jeedo, waxaasoo dhan buu mudan yahay. Nebi dhan oo Ilaahay nebiyadiisa ka mid ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya in uu u safray, u rartay inuu wax ka soo siyaadsado meel kale.
Qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam fii suurati Alkahf Ilaahay ku tilmaamahayay. Nabiyullaahi Muusa waa kii, qisadii way dheereed, wuu baxay Khadir inuu u tago oo cilmi iyo aqoon uu kasoo barto. Bal u fiiri, waa nebi Ilaahay, wuxuu raadinayaa inuu aqoontiisi ziyaadsado. Xaggee joognaa annaga maanta? Nicamka Ilahay ma ka faa'iideysanaa? Tashiilaadka Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala ma ka faa'iideysanaa? Ya wax kasta la fududeeyey, kutubtii helitaankoodaa la fududeeyey, qoraalkii mawaadiicdii baa la fududeeyey, waa la nooc kasta, mas'ale kasta iyadoo dheer iyo iyadoo gaaban baa helaysa. Ma ka faa'iideysanaa nicamkaas? Ya inaan u raranoon safar u galna iska badaayay, ayadoona hor taallo yaan ka faa'iideysan la'nahay. Maca dalika waxaan rabnaa inaan horumarno, inaan janno helno, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala wixii noo dhoweyn lahaa aan baranno, inaan adduunka waxaan ku shaqaysan lahayn aan baranno, inaan nolol wanaagsan aan helno. Waxaaso dhan baan ku fakarayna. Wamaca dalika meel kalaan ku lugo'sannahay, wax ka raadinayna. Meeshaan wax ka raadinayna wax nagama jiraane, meesha wax laga raadinayo oo Ilaahay subxaana watacaalana aad ugu dhowaanayso waa cilmigiisa wey, waa aqoonta diinta wey, waa macrifada diinta wey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.